Xisbiga Waddani dadkii golayaasha qaranka uga soo baxay ay si cad ula saftaan argagixisada iyo huwanta ishuwan ee dalkan ku soo qaaday dagaalka qaawan. In mudaharaadadaasi uu murashaxa xisbiga Waddani uu ku dhawaaqay in dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland oo ubixii mustaqbalka dalkani ay waxa weeyaan u dhintaan damaciisa raqiiska ah. Kuwa maanta leh ciidama dhibaata soo gaadhay, waxaanu leenahay ciidamo dhibaato soo gaadhay oo aan ahayn xisbiga Waddani iyo wixii uu qorsheeyey oo dhacay oo dalkan ka dhacayna ma jirto. Waxaad ogtihiin in maalmihii u dambeeyey gudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay soo dhammaatay waxyaalaadkii gabaadka uu xisbiga Waddani ka dhigan jiray ee ahayd doorashooyin iyo wixii la mid a. Doorashooyinkaasina ay ku soo dhammaadeen in waxa weeye guddidii dhexdhexaadinta ahayd qodobadii ay soo jeediyeen sideeda waxa weeye loo fuliyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ah stateka qofkii ugu sarreeyeyna uu wareegto madaxweyne ku soo saaray golayaasha xeerdejintu inay ka xil gutaan, waafajiyaanna qaanuunka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, halkaasina ay ku dhammaatay. Waxaa haddaba nasiib darro weyn ah xisbiga Waddani oo maanta dalka Jamhuuriyadda Somaliland wixii ka dhacay labadaas sane u dambeeyey, hadday tahay hagardaamooyinka dimuqraadiyadda ay u geysteen iyo doorashooyinkii dalkan inay dib u dhacaan, hadday tahay weerarka qaawan iyo gacanta ay u qaadeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee iyaga ka soo unkantay, ee iyagu ay abaabuleen, ay qorshaheega iyo hirgelinteedaba lahaayeen, inay maanta daah iska saaraan oy la soo waxa weeyaan indha adeygooga ay la soo taagnaadaan in ay ku eedeeyaan xukuumadda waxa weeye qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ka dhalatay xisbiga Kulmiye. Waxaan u aragnaa inay tahay arrimo jariimooyinah oo qarankan ay u geysteen oo aanay sinaba uga fakan karin. Waxaynu ognahay in huwanta ishuwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bulshadeeda Laascaanood ku soo qaaday dagaalka ee lahayd argagixisada, ee lahayd kuwa ujeedooyinka kale leh, ee halkaasi lagu dhibaateeyey shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo haldoorkii aaminsanaa qarannimada Somaliland dilalkii loo geysanayey, in xisbiga Waddani uu si toosa u barbar istaagay inaan dadkaasi laga difaacin waxa weye dadkaa laynaya. Markii dambena ay keentay in xisbiga Waddani dadkii golayaasha qaranka uga soo baxay ay si cad ula saftaan argagixisada iyo huwanta ishuwan ee dalkan ku soo qaaday dagaalka qaawan. Xisbiga Waddani maxaa haddaba uu waxa weeye arrimaha uu abaabulay ujeedooyinkiisu ay ahayd? Kow, horta waxay abaabuleen in difaaca qaranku uu yahay ciidamada, ciidamadana la beegsado lana laayo. Waxayna abaabuleen oo ay ku dhawaaqeen 11-kii Sebtembar mudaharaado lagu soo qaaday dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee nabadgelyada ku soo toosaya, wax ku baranaya, ku ganacsiga ku leh. Waxaynu ognahay in mudaharaadadaasi uu murashaxa xisbiga Waddani uu ku dhawaaqay in dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland oo ubixii mustaqbalka dalkani ay waxa weeyaan u dhintaan damaciisa raqiiska ah, taana uu soo abaabulay dad hubaysan oo waxa weeyaan ninka ina Coolujoog la yidhaahdaay oo maantana buurta ku jira, gaadhigii gaarka ahaa ee Cabdiraxmaan Cirana wataay waxa weeye abaabulayey, isla mar ahaantaasina uu halkaasi ku rasaaseeyey taliyihii xuuraanka iyo taliyihii qaybtana uu waxa weeyaan xabad la dhacay, shacbigii kale Jamhuuriyadda Somalilandna xabad la dhacay, ciidamadii kale booliiskana ay xabad la dhaceen. Maantana uu yahay ninka hogaaminaya buurtana ku jira, isla mar ahaantaasina ay diideen wixii lagu heshiiyey inay fuliyaan, uu yahay ninka madaxda ka ah ee waxa weeye istaafkii khaaska Cabdiraxmaan Ciro ahaa, maantana buurta ku jira, shalay toolana dadka ku leynayay magaalada dhexdooda. Waa nasiib darro weyn in maanta intaad soo istaagtaan aada istayman ka soo saartaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, aad xabiib iskaga dhigaysaan, iyadoo dhacdooyinkaasoo dhanna ay hore u soo dhaceen, shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandna ay markhaati ka yihiin. Xisbiga Waddani isaga ayaa abaabulay dhacdadii ka dhacday magaalada Laascaanood, waana tu ay ka wada socdeen.
Cabdirasaaq Khaliif oo qorshaysnayd oo waxa weeyaan qorshaheega lahayd, oo maantana ay hayaan wixii ay doonayeen iyagu oo uga jeedeen oo keli haata in qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ay wiiqanto. Kuwa maanta leh ciidamaa dhibaata soo gaadhay, waxaanu leenahay ciidamo dhibaato soo gaadhay oo aan ahayn xisbiga Waddani iyo wixii uu qorsheeyey oo dhacay oo dalkan ka dhacayna ma jirto. Waxaad og tihiin in kuwa maanta waxa weeyaan uga ooyaya Hargeysa iyo magaalooyinka kale ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay yihiin hadhaagii Cabdirasaaq iyo qorshayaashii isagu uu ka tegey, iyo maantana ay waxa weeyaan ay u abaabulayaan howlo kale sidii ay magaalooyinka kale ay uga dhici lahaayeen, taas oo aynu ognahay in magaalooyinka qaarkoodna ay isku dayeen oo ay ka hirgeli weyday, oo dadweynaha iyo dowladda oo ka wada socdaayey ay qorshayaashaasi hirgeli waayeen. Waxaad og tihiin qoraalkii uu daraad soo saaray guddoomiyaha xisbiga Waddani oo dalka dibaddiisa ku xidhan, oo sheegay in xuduudka Jamhuuriyadda Somaliland uu oo ku eeg yahay. Horeyna waxaan ugu talinay buuhi 8 bilood ka hor in xuduudka Jamhuuriyadda Somaliland lasoo gaabiyo. Waana guddoomiye xisbi oo dalkan mustaqbal iyo doorashooyin ka raba weeyaan ninka maanta leh maana aaminsanin in xuduudka Somaliland la gaadho, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna ay sugaan. Xisbiga Waddani waa xisbiga abaabulay, qorsheeyey in ciidanka booliiska maalintii dhaweyte lagu laayo waxa weeyaan Gacan Libaax, iyaga oo howl maalmoodkooga shaqo u socda, in ciidamadaasi ina Culujoog hogaaminayey ee istaafkii Cire khaaska ahaa uu yahay, oo gaadhiga uu wataay gaadhigii Cabdiraxmaan Cire uu yahay, in maanta aad iskaga dhigtaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland dad u xabiiba oo ka damqanaya dhibaatooyinka soo gaadhay. Shacbigani waa ka dharagsan yahay, waxaana waana laygulala xisaabtami doonaa. Shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandna uu og yahay uuna ka dharagsan yahay. Maalinta ay shacbigani inii jawaabayaanna waa maalinta sanduuqa codka la dhiga weeyi. Laakiin inta ka horeysa beenaha aad faafinaysiin, cidda ummadda u bayaaminaysa ee u sheegaysa ee waxa weeye ka difaacaysa ee beentiina dadka u sheegaysa inay been tahay waa annaga weeye. Taana ku talagala. Waxaana shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland leenahay qarannimadiina ilaashada, ciidamadiina berber istaaga. Ilaahayna subxaana wa tacaala qarankan isaga ayaa waxa weeyaan ku ilhaamiyey shacbigiisa inay wadajir ku ilaashadaan. Calankaa tawxiidku ku xardhan yahayna marnaba ma liicayo mana dhacayo. Waxase dhici doona oo si xun u baabi'i doona oo si xun u bixi doonaay waa cadowga huwanta ah ee xisbiga Waddani uu waxa weeyaan shaarka xisbinimo u gashan yahay ee gudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay rabaan inay waxa weeyaan ku soo dhoweeyaan oo ay ka fuliyaan wixii marka horeba hiigsigooga iyo himiladoodu ahayd inaanu qarankani jirin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.